Ninkii been loo sheegayoo hore been loogu sheegayoo yaan dib been lagugu sheegin. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn.
Qaran baa jira, dowlad baa sidana waxaan aad sheegayseen maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu afgaran karaa.
Ninkii damcayrus ahaa wiiqow, war in la wiiqo way dhaaftay. Raggeedaa dhaafiyey, in la wiiqo way dhaaftay. Nin walba raggaad haysato unbaa meel kaa soo saari kara. Marka Muusow, Habar Jeclana ha baabi'inin. Kuwii halkaa ka soo orday ee nooca aad u ordayso u ordayeyna lugooyo dambe ha u geysanin iyo dhibaato dambe. Carruurahoodii baa deldelan, iyagii baa wada meyda, iyagii baa wada dhaawaca, meel allaale meelaad kaga warhaysaan ma jirto. Marka hooyooyinka meelaha ka qaylinayana, hooyooyinkaas waxaan leeyahay Muuse eersada, maxaabiista ka hadlaya Muuse la hadla, annaga hanala hadline Muuse la hadla. Carruurtaydii meel noogu sheegdhaha, ile isagaa idinka soo kaxaystay. Kuwa haddeer carruurtoodu u nool yihiinna ee halkan la soo taagtaagay yaryar ee afka cascasna, waxaan leeyahay naa kala baxa deerto, kala baxa. Intaad hadhow annaga noo soo calacali lahayd, haddeer kala baxa. Marka waxaan ku wareejinayaa saraakiisha kale halkan joogta ee maamulka SSC Khaatumo ee ciidanka qaranka. Nin waliba saaka halkan wuxuu u taagan yahay inuu dhintuu u taagan yahay, xataa kuma tala jiro inuu sii noolaado, waayo wuxuu u noolaadaan jirinba, wuxuu u noolaado baanba jirinba. Laakiin idinku diyaaruma tihid inaad dhimataan, inaad sii noolaataan baad diyaar u tihiin. Raggii halkan joogaana naf iyo maal inaan midhba ka hadhin bay doonayaan. Haddii nin isku dayaa uu jiro inuu SSC waxyeello u geysto.
War Isaaq waa mid. Maanta Isaaq waxa uu ku talagalay, maanta waxaa naga go'an inaannu dalka xorayno, Daarood oo dhan meel ay leeyihiin ay ku ekaadaan.
Inuu yara isdhegeysan.
Waxaan kuu sheegayaa baabuurtan aad leedahay Isaaq baa maryaca soo guray, ama maryacas ha soo guro ama maryacad ha soo guro, waa dagaalkiisa ugu kan horreeyey reer Sheekh Isxaaq baro. Siyaad Barre markaanu la dagaalamanay reer Sheekh Isxaaq buu ahaa, maantana reer Sheekh Isxaaq baa nool. Intaa adiga kugu dhaafi maayo. Wax aad hayso waxba hayla hadhin, bannaanka ula soo baxa.
Ha ka dhicinow, aan dhammaysta hadalka ii kaadi. Warniyo horta haddaa aaminsantihiin dowlad baanu jibinay, awal dowladdu waxaan idinku ixtiraamayay dowladday ahayd, yaana indhaha caalamku ku qaban. Caqli ma laha wax yar boqonta u sheega ku dhufaaday dareemi wadana ku jiid. War maanta shaarkii dowladda waan kuu soo dhigtay, anoo shaar qabiil xidhan ayaan kuu soo degaan tegay niyow daaroodow. Ee wax iska celi, wax iska celi. Maanta dowladdu waan dhigtay, anugu shaar qabiil baan xidhanaa. Awooddaad ku faanaysay ballan waxaan ku qaaday inaan Buhoodla kaa qaado. Hadda waxaabad sheeganaysaaba shangeed baan lahaayo Daarood leeyahay had leedahay. Ballan waxaan ku qaaday inay Buhoodla kaa qaado oo Laascaanood liftirkeeda aan kaa qaado.
Okay. Okay, markaad dhamaysid isii meegaado ralle oon xanaaqsanayna.
Maanta waxaan ku soo talagalay oo aan ku soo talagalay hadal iyo dhammaan waa colaadiina. Waxba aniga Habar Yoonis baa sidan ahaan jirtay. I don't care about that. Wax kaa galay male. Habar Yoonis waa isaaq.
Okay. Okay.
Ciday doonto ha noqoto, reer Shixin Shaxaaq waa mid. Waa mid. Waxaanan ku soo tashaday maanta inaan adiga baaba'aaga aan ka taliyanayo.
Waa war wanaagsan, waa war wanaagsan.
Niga ay kala qoran salaaxilniyow.
Waa okay, waa sax, waa war wanaagsan.
Maanta waxayna dhex yaalaana waa colaad. Ku tashada midaas. Hadalkana waa ka baxay niyow.
Wareedhe inanka Habaryoonisow, bal kelmadii iga baxa. Anigu waa shaqaan ku jiraa, inkasta waana axad, shaqana waa ku jiraa. Hal kelmad baan odhanayaa.
Inaad is dhegeysano de hadalkan kale hele, bal isaguna hadalka siiya ninkan hadlaya.
Dee inaadeer dhowr qofaad ku hadasheene, dhowr qofaad ku aan hadla dee.
War anu maba hadala, iminkaan qolka soo qabsaday inamadaa Isaaqa qaylinay un baan la hadlayaa. Hal kelmadii siiya inaadeer, waxaanad u qaylin. Dadkani mashruuc bay soo qaateen. Meeshan Dhulbahante ka dagaalami maayo, Dhulbahante waynu garanaynaa, ka dagaalami maayo. Mashruuc baa la soo qaatay, shaarkii Dhulbahantaa la soo gashaday. Waa mashruuca Somaliland in la burburiyo, doorashaanay ka dhicin. Haddaba waxaad yeelaysaa, anigu mid baan idinka dabageenayaa. Maanta waa axad, saacaddaa aynu wada hadlayno waa maalin axada. Saacaddaasana anigu waxyaabaha socda oo dhan idiin sheegayaa. Inaan kama jeerteen halkan ku jirana waxaan leeyahay, waxba hadal yuu kaa tegin. War way isfuranahay ee ciidan keensatay. Daarood meel kastuu jooga iminka waa kaa soo qulqulaya, Isaaqna meel kastuu jooga waa soo socdaa. Reer laba reer baa isbaranaya oo la idhahdo Isaaq iyo Daarood. Inaadeere waxba hadal yuu kaa tegin. Inamada Isaaqna waxaan leeyahay, wax hadaloo idinka tegi karaa ma jirto.
Waynu isnaqaanaa, waynu is arkaynaa insha Allah, waan ismudanaynaa. Doorashadeennuna way inoo dhacaysaa, saacadeeday ku dhacaysaa.
Waa mahadsantahay aad iyo aad, waa sax. Okay, waxaad ku wada tala gasheen dhammaantiin raggiina hadlaya, dagaal baanu diyaar u nahay. Okay, aad ila dagaalantaan ma xuma, aad ila dagaalantaan maxaa rabtaa ee kale? Wuxuu yidhi buu hoodlaan kaa qaadaya ninkaasi.
Adigu maxaad rabtid? Adigaa noo yimiyo, maxaad doonaysa? Adigaa na soo doontay.
Xasanow, ninku hadalkaa soo dhigo waynu jawaabayna inaad aynu wax ka fahanna hadalkiisa.
U jawaab, anu waa degaya, intaasunba idinku kordhiyay, shaqaan ku jiray.
Way suldaan, aad baa
Miidgal dee, miidgal niyo.
Eeg, dadkan anugu waxaan ku talinayaa nabad, laakiin nabad haddii la waayo, eeg fiiri, haddii nabad la waayo, hadalkii garaadkaygaan taagana, haddii nabad la waayo maantaba Qorilugud lama seexan baan ku idhi. Caawa iyo xalay iyo habeen hore lama seexan, dibna loo seexan maayo. Waxay noqonaysaa, haddaan kuugu celinayaa, waxay noqonaysaa Qorilugud inaan wada degno amba aad ka guurtid. Waa haddii aad muranka dayn weydid. Haddaad tidhaahay tol baan soo gurayaa, anugu ku odhan maayo tol baan soo guri karaa soo guri. Waa run, waan isurannahay. Shalay aday soo weeraray, markaa ninka waana dilay. Maanta ima soo wereeri karti, ciidankaygii waxay waa soo diyaariyey, ima soo wereeri karti. Anaad weerar iga sugaysaa, anu waan garaacaya imika Qorilugud, BM baan la dhacayaa, aduu ima soo wereeri kartid. Ta labaad baan kuugu darayaa, nin baa dishay sargaala, yes, waa kuu qirsanahay, Ilaahay u naxariisto, Allah raxma, intii dhibatoo dhan islaam bay ahaayeen, si looga qaadan doono dee naxariistana taas Ilaahay bay ku shaqa leedahay. Inta ciidan een kaa dilay Ilaahay baa og, guddoomiyayaal baan kaa dilay, dhallinyarar baa loo barooranayaa, idinkii baa miidiyaha soo dhigdhigaya. Annaga waxaad naga dishaan xitaa miidiyaha ma soo dhigayno. Ilaahay ha u naxariisto aynkaniya ayka TikTokaad soo wada dhigaysaan. That's mean waxay ka dhigan tahay in nabarka idinku dhacay xoog badan yahay, inuu nabarka kugu dhacay uu xoog badan yahay, markhaatina waa tahay. Waay wadigii boodbooday, maxaad iminka soo weerar weyday? Waan soo diyaar garoobay, hubkaygii oo dhan baan soo dhigay, waa Dhulbahantoo keliya, cid kaloo ila socota bale. Marka aan nafteeda u yaaban tolka u yeedhanaya, laakiin maba lihiba waa naftaad u yaabi. Haddaan kuu sheegaya, war wanaag ma ka talinaa? Dad isdhalay baan nahay, special anu daca waan la hadlaya, war wanaag ma ka talinaa?
Hiddaa ninkaasoo iidaa qodhinyo soo dhig inaad.
Waan soo dhigaya in adeerow, halkan inaku ma nihin decision maker, dadka dagaalka wada ma nihin inaku, waxbaynu falanqaynaa, duca inagu waajiba. War ma ka daynaa xanafta hadalka oo si kasta ha u dhace, dadku waa isku dhacaane, weliba dhulkan anaa lahaayo kuguma haystee, wanaag ma ka talina? Anuu intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantahay, kusoo.
Waay, inaad horta ninkaasoo wada hadashay, waxaad sheegtay inaad Qoorlugud duqaynayso. Niyow, horta in badan baad dagaal reer Shaxsaxaaqa daydaydo, dee anugu garan maayo meesha reer Shaxsaxaaq kula dagaalanteen. Waxtaa reer Shaxsaaq baan la dagaalamay, niman suulamadow oo halkaa jooga oo aan waxa weeye Habar Jeclo ka degay oo suulamadow baa dee islaynayseen. Adiguna waxa weeye inaad Gaalkacyo qorigii ka yimi baad Qoorlugud ag yaalay, xataa alaanana muu diirin, dadna idimaanaan arkin oo umaanaan iman tolka halkaa degan. Waay, ganacsatadiina kuwa dee imika Dhulbaanta markay tiyo Laascaanood joogtaan ina Jabuutaawi baa inaad idinku waxa weye taajirsan, wuxuu hanti hayay wuxuu geliyey inaad meesha lagu dhahdo Laascaanood iyo SC. Hal taajir oo reer Shaxisxaaqa oo waxa weye ragga Hargeysa degan haddii loo eegana ina Jabuuta wuxuu noqonayaa wuu soo shaxaa tegaya, inaad xayraan buu noqonaya. Hal hanti oy leeyihiinna may gelin meesha lagu dhahdo Qoorlugud iyo waxa weeye Oogtoona. Inaad haddaan dagaal gelayno ama taajiriinteedu gelayso, lacagtooda inta saa loo xirxiro haddii Dhulbahanta lagu shiido, wallaahi subaxay idin jajabinaysa in hubkooda iyo hantidooda haddii laydin geliyaa dhimanaysaan, iska daayo. Marka horta inaan waxa kuu sheegayaa, maydaan arag dagaal reer Xisaab. Ilaahina haddaa ka weydiistaan waa idin siinaya, oo waxaan u malaynaya iminku Ilaahay idin siinaya oo waa weydiistaan, waa laydin aqbalay. Taasaan kaa leeyahay. Anigu qabiiliga dagaalka laydhaa iyo dagaalka qaranka laydhaa waa kala mid. Run baan kuu sheegayaa, anigu qaranka anu nin Garxaajisa baan ahay oo Habar Yoonisa. Qarankaa dagaalamayey imuu diirin dagaalkiisu, laakiin shalay Qoorlugu dagaal ka dhacay aniga way diirinaya, gurbudkayguna kaa uu tegay waanu ku soconaya. Markaa waxa qabiiliga laydhaa aniga weygaga kulliya waxa qaranka la yidhaahdo, nin wal oo reer Xisaaqna waa ku sida. Markaa inadeer dagaal qabiili maad arag, xabadda qabiilkuna way ka kulushay. Wallaahi bilaahi tallaahi, tii qarankee tudhaalahayd annagoo Garxaajisa intoo halkaa fuulay aanu lahayn had la daayo, taasu qaran bay ahayd oo wax dadku wada leeyayo ka dhexeeya bay ahaayeen. Run kalena waan kuu sheegaya, dagaalantay oo weerartay oo soo carartay, weligaa dameer ku jira xuduudaha reesha Xisaaq ma qabsatay? Cabdiqaadir, waadaan ku weydiinayaa, si walba u dhimantay. Anigu imika inanka 30 jirkii Caynaba inuu leeyahay buu ku garaadsaday, 60 jirka Laascaanood joogana wuxuu ku garaadsaday inuu leeyahay Caynaba.
Markaas halkaasaynu kala taaganahay. Dameer ku jira xuduudaha reer Sheekh Isaaq weligaa maad arag. Adiguna maanta caasimadii aad ku lahayd meesha lagu dhahdo dhulka Soomaaliyeed oo Laascaanooda waynu ku wada murmayna inaa adeer gacalay. Horta halkaasaynu kala taaganahay. Sharafna waxaynu kala taaganahay ina waxa weeye nin ballaaran ahayoo qarankaas aad waxa weeye lahayn, war noo daaya, war masaakiinta daaya, war dadka daaya, war ka daaya, war sidaa ka daaya, war intaaba lahayn. Inaad markaa dagaalkii aad doonteen isagoo qaranoo beela baa helaysaa, wallaahi isagoo xabad kulul oo aad dhimataan oo waxa weeye sidiinii in meeshii lagu dhahdo Buuhoodle aad saarataan dhashiikayaal iyo bahalo kuwii laydinku duqeeyaya baa inaad idin tusaynaa. Marka inaad dagaalka aad doonteen waa helaysaan, ku abshiraysta. Ilaayadana waanu qaabili naqaanaa, waanu ka jawaabi naqaanaa, waana idinkoo kulul bay idinku dhacaysa, balaayadoo kulul baa inaad idinku dhacaysa.
Ma dhamaysay?
Inaad ku soco.
Waa mahadsantahay. Inaad fiiri, waxaad igu tiri maya, ma jiro dameer ku jira reer Sheekh Saaq, ma jiro dhul aan qaadayna ma jiro kulayga qaaday mooyaan. Anaa kuu qiraya. Qorilugudan la sheegayo 1982-dii baa la soo degay, anoo xoog leh oo ciidanka Siyaad Barre ku jira baa la soo degay. Uqdadii iguma jirto, waxaan u aqaanaa wiil iyo abtigii. Haddaan leeyahay dhulkaa aad qaadeen dad walaalaana way naga badan yahay, deganaada, nabadgelyaan helo. Adu waxaad tihi nin Habar Yoori saara, anigu waxaan kuu aqaanaa dagaalkii Isaaqu dagaalamayay hal urur maad lahayn adigu Habar Yoonis. Hadda haddaad Habar Yoonis dagaal ku baaqdida, Saacad Yoonis oo dad aanu abtiyaal isku dhahay somadar oo meesha nala degan waa guuri doonaa, waxay ka soo jeesan doonaan meesha la yidhaha Ceel Afweyn ayay ka soo jeesan doonaan, bahihii baan ku riixi doonaa. Eeg bal fiiri, laakiin ma rabo uqdadaas ma igu jirto. Waa taqaanaa sida dadka loo xidhiya taabto, hadhow toolana madax salaax baad ku dambaysaan. Waa jirta exactly asarm inay baxday, waxba qaadi weyday, dulcad laga soo noqday. Ciise Muuse 24 Afrilata gaadho 19 ay soo rarteen oy soo noqonayeen. Xabar haddayna ka dhici lahayn dulcad waa laga soo noqonayay. Okay, meel kastana waa tii ooga loo dhaadhacay, waa tii la iskhilaafay, waa tii la iswada dilay, waa la socdaa, waa tii Cabdicasiis Cali Barre ku qorayay adaa Rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxaysan reenka kaana uu xitaa Balligubadle qacanta ku dhigay iyo 82 nin oo dhaawaca, 12 oday, gaadhigii Cabdiraxmaan Tuur qacanta ku dhigay. Eeg fiiri, waxaasoo dhan iska dhaaf, faanku ma fiicna. Waxaan ku idhi dadkani waa dad wada dhashay, nina laba riixi kara. Hadda waa soo jeestay, waa run, aynabaa layga qaaday Qorulugud baan ku anuu xoog leh oo Siyaad Barre jiro oo taliyo ciidan ah oo aan ahay mataqaanaa awoodda labaad Mareexaan, si aan ahay quwadda labaad ama quwadda koowaad ahay baa Qorulugud la soo degay. Looma soo degin xoog, doqoniimaa loo soo degay. Doqoniimana maaha walaale, haddaan ku leeyahay meel kale aad soo degiye, ani qosal iyo riwaayad baad wax igaga qaadi, laakiin xoog maanta igaga qaadi maysid. Eeg bal fiiri, aduu Habar Yoonis baa tahaan kuuri, bohol baad degan tahay, booq booq baad degan tahay, waad guuri baan kuuri, haddaan kuu sheegaya waad guuri, Ceel Afweyn baad tegi. Ilaahumuu dagaalkaasi sii bato, war dhul baan helaya anigu, awoodna waan leeyahay maanta, waqtigeygiina waan haystaa. Qorlugudna waxaan kuuri waxaan ku qasbay inaan ka raro Habar Jeclo. Hadduu dhacayaa dagaalku, hadduu dhacayaa, ciidankaygu waa soo urursaday haddaan Ilaahay kala qaban.
Horta Puntland inuu ku jiro ma la socotaa Soomaaliya?
Maya, khayraadka ugu badan waa Jubbaland.
Maya, shidaalka ugu badan Soomaaliya.
Shidaalka ugu badan Soomaaliya waa Jubbaland. Xaqiiqda runta
Haye, ku soco marka, ku soco, haye, ku soco.
Khayraadka ugu badan oo Soomaaliya laga helo waa Jubbaland. Meel kaloo hadda oo xataa 80% waa Jubbaland shidaalka Soomaaliya laga helay. Marka ka gudubna marka
Jubbaland wuxuu ku yaalaa gobolka Gada, ceel batroola baa ku yaala badda Kismaayana waxaa ku yaala bahalkii. Bal meesha kale oo batroolka ugu badan ku yaala noo sheeg. Anagu waan kala garanaynaa. Anaga dhinacyaga saddex ceel baa ku taala oo petroleum ah.
Waxaa kaloo ku taalo baloogyada laysku haystay oo maxkamadda laysla aaday oo Kenya ka safir la'dahay.
Dee haa, dhinaca Kenya weeyaan.
Midka Mareerey oo aan laga hadli
Soomaali
Waa badda, waa badda dee, badda waa badda,
karin.
Yaa iska lahayd.
waa heshiiska badda weeyaan.
Oo aniga indhahaygaa soo saaraan ku yaalaan Mareerey.
Soo kuma sheegin dhinaca badday ku yaalaan, soo kuma
Wallaahi bilaahi.
Soo Jubbaland maahane marka.
Oo carradeeda aad dabka ku shidan karto.
Hadda waa Jubbaland. Anaga dhankeenana way ku yaalaan, weliba saddex ceeloo beriga ah iyo laba ceeloo baddaa baanu haysanaa.
Fiiri, anaa kula hadlaya, dhegeyso, boqolkii
Shabeelle 2 Paragon and waxaa la yidhaahdaa afar ceel waay.
War Dheere iyo rasmi wuxuu ugu yaalaa meesha la yidhaahdo bahalkii.
Beriga afar waay.
Wallahi indhahaygaana soo saara, carrada dab ka shidi kartaa iyo dhagaxaanta. Midka Mareere ku yaala carrada inta soo qaadato aad dab ka shidi kartaa. Midka Baar Dheere ku yaala iyo midka Mareere ku yaala, aniga midka Mareere iyo midka Baar Dheere baa dul istaagay. Wallahi kan Mareere ku yaalaana rasmi ah.
Oo aan laga hadli karin meeshaasna lamaba geli kara, gaaloo dhan baa haysata.
Niciimoy, waad ogtahay 2004-tii shirkii Embagati markaan ka nimiday, lacagtii 100 100,000 xildhibaanada loo qaybinaya waa la socotaa magay Puntland naga ansaxsanaysa soo nagama ansaxsan Puntland.
Aniga meeqa iga soo gaartay wallaahi.
Puntland naga ansixisay, 100 100,000 la qaybiyey, dowladda ansixisay.
100,000 baan qaadanay.
Nicimo way qaatay, anigana waa qaatay. Marka almuhiim, marka barnaamijkaas waa la baaray, shidaalka assessment yaa la sameeyey. Meelaha shidaalka laga helay oo rasmiga ah ugu badan waa Jubbaland.
Jubbaland, ha.
Hirshabeelle iyo Puntland iyo Somaliland. Si dhegeyso, Hirshabeelle iyo Puntland iyo Somaliland shidaal ma laga helin, Holholaa laga helay. Holholna shidaalkiisu waxaa la yidhi
Fiiri, fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma garanaysaa markii ugu horreysay oo ceelasha Soomaaliya lagu bilaabay in baaritaan lagu sameeyo, ma garanaysaa?
Goorkii rabtaa noqotay ilaa 51 sano la
Soomaaliya oon midoobin, annaga midaan kuu ognahay, fiiri buugga waxa caddayn aan kuu sheegay, Soomaaliya oon midoobin oo hal noqonin, horta inay shidaal la soo qufo waa iska sheeko, lacag ilaa weligeeda lagu cunayaa, gaaladana kula daba taagan tahay.
Niciimoy, adiga adiga marka fiiri lacag horta lacagaa
Laakiinse Soomaaliya intuu calamadow ka taagan yahay ama laba calan ka taagan yahay ama calamo aan midaysnayn ka taagan yahay, weligaa ha sugan. Waxaas annaga ka soo daalnay, wax suurtagalayana ma aha.
Waxaa rabaa fiiri, dhegeys baraat, waxaa Soomaaliya waxay ka Maxamedow, fiiri, daraat waxaa wareysi aan noolaad siinaya nin khabiir ah oo arrimahan batroolka ku takhasusay, kana soo shaqeeya dowladda iska kala dib ee Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey 50-ka sano soo socota waxaa la sheegay dunida inuu batroolka ama shidaalka ka guurayso, teknolojiya kale loo guurayo. Marka Soomaaliya waxay leedahay, wuxuu yidhi haddana 50-kan sano soo socota inaan ka faa'iidaysan shidaalkana oo adduunka laga sii dhama kasii gura dhexoo wax dan uu jirto haba yaraatee ma jirto dhan, laakiin waxaa u fiican oo dhan 50-kan sano inay ka faa'iidaysto oo soo socdo. Marka waxaa la weydiiyey wax kale oo ay ku bedelan karta waddankeeda ma leeyahay. Waa la weydiiyey xoolo macdan waxaa jirta, magac baas ku sheegay ana ma xasuusta, wuxuu yidhi oo macdan waxaa jirto dhahay oon adduunka laga helin, laakiin gobolada Soomaaliya qaybo kamid ku jirto oo sheegay, waxayna ku jirtaa laba gobol oo sheegay bis, inta kale laga meerka
Dhagax way.
Ma kaasna waa jirtaa, ma kaas waa jirtaa, ma susug waxay dhigaa soo gabagabeynaa. Taas waa jirtaa, taas waa la sheegay, laakiin middan waxa adduunka laguma arkayo, waxayna ku jirtaa oo laba gobol bis oo Soomaaliya ku taalla oo dhahay, waana gobolada Baay iyo Bakool oo dhan, si wuxuu dhahay erida Buura kaba sheegay.
Maya, waa lagu qalday, firi, waa lagu qalday. Aniga waxaa noola dhiibay, Niciima markhaati ka tahay, processkii aan ka noola dhiibay 2011-dii warqadii dokumentiga
Maya, Soomaaliya adaa ku wadana, fiiri warka adaa ku watay, macdantaas ma jirtaa oo labadaas gobol la sheegay arrimahaas?
Maya, Macdanta waa jirtaa, laakiinse waxaa taala Adiga see ku gele waa meeshan Maraykana haysta, Ingiriis baa haysta.
Macdanta Puntland waaye.
Lacagaa ku taala.
Macdanta waxaa laga helay gobolada laga helay waa Puntland iyo Somaliland.
Jubbaland horta madaxa ma gelin kartaa adiga? Inaade runta ma kuu sheegaa?
Fiiri, Lagama helin.
Jilib, Jamaame, Kabsuuma, Mareere, Magambo, ilaa waxaasoo dhan horta ma geli kartaaya ka hoose? Saliidiyo macsaradii saa u daysaa taala, bariiskia baxayso, kortia baxayso, shidaalaa dhex yaallo, laakiinse ma geli kartaa? Waa meeshan waa la qabsaday 100 sanoo dambena wallaahi baa xataa singalan ciidanka ku jira aadan ka bixin karin. Aniga inta ooga ugu weynaan leeyahay oo rajo anaa u geen jiray sakawaadka, bid by bid baan u ogahay. Marka inaadan ha ku daalin wadan Mareeri la dhahayo Magambo iyo goormaa kugu dambaysa hadalkooda wadanku waa buuxa, laakiin ma geli kartaa?
Meesha la iskama Teeda kale, Nicimoy, Nicimoy.
La wareegto Iiraan balaayo isku haysatiyo Masar baa ka sheekeynaya.
Soomaaliya, Naciima, Al-Shabaab baa u shaqayn jirteen hay.
May, inaadeer waxa Shabaab la dhahaa ma jiro, waxa waa ciyaalka xaafadii ganacsadayaa. Runta markaa kuu sheego, meeshaan waa sheeg dad isfahansan waaye.
Naftaada
Sug bal, meeshaan yaana laga xiri, waxaa laga dhigay
Yaa isxira meeshaan waa la ogyahay hebel iyo hebel iyo hebel.
Arsenal ma aragtay?
Waraagga saldhigooda ugu weyn Nairobi ku yaala, ciidana isma taaban karto wallaahi bilaahi.
Odayaashii baa la sheekaysanaysaa caawa.
Aniga fiiri.
Arsenal laguu sheegay waa qabiil weeye, shaatiyadu ku bedelan.
Waa qabiil, isfahan waa isfahan.
Waa NGO wey, NGO waa hay'ad wey, hay'ad lacag baa xitaa lagu qaataa.
Nicimo, Maalintii baarlamaanka noola soo gelaya ka waran aan derbiyada ka boodayno.
21 sano wallahi gabadha UK u fadhida magaca Ilaahay, aniga weliba aan haysta PhD-geeda intaa la eg, may fahantay? Sakawaadka jee meel walba uga soo guraa, kiniisadaan uga soo guraa, masaajidadaan uga soo guraa, Imaaraadkaan uga soo guraa, meel walba. Ani international shahaadaan haysta oo wallaahi bilaahi tallaahi oo NGO oo rajo ah, meel walba igu qoranta oo Welcome Sam u shaqaynaysay.
Meel aana soo marin male, laakiinse waxaa taalla wixii soo aragtay maxaa ka qaban kartaa? Wadankii waa la haystaa, waa la ogyahay yaa haystaa. Qayb Iiraan baa haysata, qayb Masar bay u fadhiyaan, qayb Ingiriiskii Maraykankaa wata, qaybba waxbaa wata. Wadankii ma geli kartaa? Wadankan horta fiir, magaca Al-Shabaab le lagu leeyahay. War Al-Shabaab hal waaye, way kala duwan tahay. Haddana maxay u kala duwan tahay? Xisbi Islaam, kuwa ganacsadayaala, kuwa bahalkiya, kuwa qabiil ah, kuwa dadka yararkoo laangaabyadii madhibaankii iyo is urursadoo gooni ah. Dadku waa kala baxsan yihiin. Horta macnay u kala shaqeeyaan marka hore soo baro. Markaad soo barato ayaad waxaa ogaanaysaa wadankan waxa fangareeya, waxay saldhig u yihiin, meesha isbitaal hadduu dhaawacooda ku dhaco Dhaawacooda markii inta la qaado wadanka la geeyo, wadamada dhoofsado, diyaaradaha kasoo degaya, diyaaradaha qaadaya, wadamada la geeyo.
Waa Daacish.
Horta soo kala baro. Markaad soo kala barato qaybta shiicada ah, qaybta muxuu ahaaye aaminsan muxuu ahaye diintan kale, kuwaba waasima waad waxaa qabtaa dad wada bahalkay. Wallahi kalaabyada ka furanaan ku dhaha Mareerey madaxaaga inaad markaad soo gelaysidna 25 kilomitir baa ilaa dabadaadii madaxaaga la baaraya iyo timahaaga, inay kaamira aad wadato, inaad wax wadato, waa inaad muqalas wadataa, waa inaad ninku qabo wataa, waa inaad murxunkaaga wadataa, waa inaad sogosyada noocaa soo gashaa lagu leeyahay. Sistemyada iyo shuruucaha u yaala horta soo baro. Markaad soo barato ayaad ood gudaha gasho baad waxaa leedahay wadan kalaad dhex geleen, magaalo Mareerey la dhaho. Ilaahay hadduu kutuso waxaa leedahay Washington miya? Washington. War sokortii inta lasoo qaatay saa loo shiidana, saliidii macsarada makiinadaha la keensaday saa caagada loogu ruseynayo. Waxaa la keenayaa diyaaradaha waxay soo degay kowdii habeen. Xagee ka timid? Iiraan. Xagee ka timid? Masar. Intee ka timid? Wadanka wadan la haysto oo waahalo lagu kala taa ka sheekeene.
Wadanka ilaa wadanka wala haystaabo.
Wadanka xalo haysa waay, maxaa ka qaban kartaa? Ma imaan kartaa? Horta madax ma soo geli kartaa? Qabiiladii yaryaraa, Tunni iyo Turuqbe iyo Shangamaas iyo Madhibaan iyo ummadii yaryareed oo dhanaa lagu mideeye, ma imaan kartaa meesha?
Ama dowladda Jubbaland xagee aadi?
Jubbaland ganacsigooda iyo tikadooda waxooda kala soo degaan. Xagee wax ka dhoofsadaan? Halkaas wax ka dhoofsadaan, kalena soo degaan. Sikawaadka markii Imaaraadka laga keeno, Xamarna waa kala soo degaan, intana waa kala soo degaan. Maxaa ka qaban kartaa? War waxaan waa isku dhex jiraan.
Waa arrin adag wey, arrin adag.
Afkii baa juuqda gabay, afkii.
Afkii waa kama jawaabi karna, kama jawaabi karna.
Filimkan waa horaanu fahnay meesha inay NGO ka socoto bahalkii, laakiin sidii koonfur ay u ogaan lahayd baa laska rabaa, ma fahantay? NGO-gan ama ay ku dhimanayaan waa ha dhiman hana noolaan hadday ka hadlayaan iyaga u jirtaa, laakiin anagu filimkan waan fahansannahay, la iskuma siri karo cidnana guriga qabiil shan shaati isku dulqabana gurigaaga maba soo aadi kartaba. Soo mogid haddaabad ogtahay, waad ogtahay dadkan waxay yihiin. Marka waxa weeyaan ciddaan ogeyn iyagay u taala.
Muuse Maxamed ninkii Somalilanderka Soomaaliya soo dhow ninka Muuse Maxamed Muse qof kale Muuse Axmed waay.
Horta Xasan Sheekh hal miduu ku guulaystay, hal miduu fahmay ayaa jirta. Nimankaas Itoobiyaanka markuu yidhi iga dhexbaxa, only nimankaas Itoobiyaanka af Soomaaliga xoog u barteen, iskuuladii bay galeen, qabiiladii bay barteen. Waxa weeye nimankaas yaryarka ahoo dhanna waa midaysteen. Hal mid oo horta aniga aanan sheegaynaa ka jirta, taas uu ku guulaystay. Maalintuu hadduu kuwaas ku mintido, dalku waa badbaada. Runta markaan kuu sheego, Kenyadana uu dhao laftigeedan barta aad joogta iga joog. Labada dowladood dariska horta waxa ka socda oo dhan waayo labada saldhigo ugu waaweyn oo laga fangaraynayo wey nimankan. Wadankuna waa xalismayaa.
Horta markaan usoo laabanno arrinta maanta taagan oo xaqiiqada ah oo Xamar ka dhacday, haddana hubka la isugu qaatay Soomaaliyow, waxaana loogu sheegay
dhul waay kaas ciidamada dowladda ku dagaalamay.
Haa, dowladdii waxaa dagaalamay niman la yidhi hubkaa laga qaado.
MJ si kale
Nimankii waa soo ragaal celiyeen baa laleeyahay.
Wareer, si kale aad u fahamtay meesha waxba kaama jiraan. Waxa weeye meel yaroo dhul reer meel laga kicinayo la banaynayo wey, wadaabaa laga dhigayaa li meesha meel wada martaa la banaynayo. Marka arrintaasina waa iska soo dhammaatay. Shalay bay ahayd. Waxa weeye meeshaas qabiilna kuma dagaalamayo, dowladda waddo furaysay, dhulna way banaynaysay. Meesha haanta dheer baa haanta dheer daa taqaan, haanta dheer meel wadooyin mari jirin waa dhulka dowladda waxaa iska lahay jaamacadda Gahayr. Marka waa dhul dad shacbi iska degan yihiin, dhulkana waa la banaynaya. Asalkiisa ugu dambaysa dowladda way ka adkaanaysaa haddee maalinba maalin si cagaf ugu jiidaysa ugu jiidaysa, marka ugu dambe way ka adkaanaysaa. Laakiin sida iyo qaabka ay ku bilowdeen baa xoogaa qaldanaa kadis ahaa.
Laakiin dadka hore digniin loo siiyey ayay ahaayeen. Marka dhulka dowladdu ama ha gadato ama ha isticmaasho, dhulka dowladda iskale. Marka shacabku waxa weeye waa awood badan ma lahan. De qabiilna cid isku abaabulaysa maanta qabiil u dagaalamaysa Soomaaliya kama jirto, haddaysan dad waalan ahayn dee oo
Maya, hadda qabiilkii waaba dadban yahay. Baarlamaanka wixii ka dhacay shalay soomaad arkayn? Qabiilku waa shaqaynayaa.
Waa iska inaad waxaas waa lagu soo daalay dee. Nin maanta kuu dagaalamaya ma jiro de. 80% de dhalinyaro yar oo iska gaajoon oo iska tacbaana waad arki oo qoryo loo ordaysa, laakiin energyga noocaasa Muqdishona kama socdo, Soomaaliya dadka caqliga lana kama soconaayo. Ma fahamti? Hadda Sheekh Shariif waa arkaysa, waa iska qaylinaya, qof telefoonkiisa ka qabanaysa ma jirto, ka dhegaysanaysa iyo qof kudar waa lagu qoslaa markii la dhegeysta soo shir jiraad qabanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa la arkayaa dee. Waxaan maxay kugu soo kordhinayaan annaga? Waxay nagu soo kordhinayaan meesha maba yaalaan.
Nimankaas waa nimankaa Daarood bay u hiilinayaan bay dhaheen baa leeyihi. Daarood bay u hiilinayaan.
Maya, caqliga bini'aadamka sida waxa ah mataqaanaa aan suurtagal noqonayn. Waxaad arkaysaa hadda inaysan nimankan siyaasiyiinta aysan dareen soomaalinimada ku jirin, dareen
Marka wiyo waxaa ka go'an qofkii Daarood wata inay diidaan, dowladna waa rabaan. Adu ka tali hee.
Maya, Jaamac Nicima, dhegeysa hadalka waa soo gaabina, dhegeysa.
Shaqadani maxay ku taagan yihiin hadda mataqaanaa?
Maya,
Maxaa u wadataa Daarood? Acuudu billah.
Maya, Daarood maa dhegeysa, ninkaas xukunkiisu raadsanaya, Daaroodna xukun u raadin mayo, irsaaqadna ma haye, isaga wixiisu raadsanaya. Dhegeyso, waxaad arkaysaa inaysan Soomaalidu
Laakiin siyaasad dhexdhexaad weeye. Soomaali oo dhan inuu midaystuu rabaa.
Maya, dhegeyso, tookadii horeeto hadda uu Farmaajo joogay, 6 bilood iyadoo ka dhiman tahay doorashadu ayuu wuxuu dhahay one man one vote baa qabanaya, 2 sana ha laygu daro. Jubbaland iyo Puntland waa iyaga kasoo horjeeday iyo nimankaa siyaasiyiinta Xasan Sheekh iyo ku jiraan iyo Shariif waa iyagii diidanaa. Marka hadda maanta waxaad arkaysaa Farmaajo waraaq soo saara shalay arkay, daraad mise shalay mise daraad, wuxuu taageeraya leeyahay Jubbalandna waa inay Axmed Madoobe doorashadiisa qabsado, Puntlandna way ku mahadsan tahay siday u diiday, Xasan Sheekhna doorasho ma qaban karo.
Ma fahmaysa marka waxa dhaman inay xukun jecel yihiin.
Marka waxa ujeedada meesha maxaa kaaga soo waa xukun jacayl de iyo ninkan xukunka maanta jooga.
Everything xukun jecel waaye.
Ha, xukun jacayl iyo ninkan maanta meesha jooga ee labada lugood ku dheg suusan macnaha wadanka hore ugu dhaqaaqin.
Ha fahmaana dadka.
Okay, Baarlamaanka waxa ka dhacay muxuu ku jacayl baa?
Marka dhegeyso, waxaa kaloo kuu soo haray.
Baarlamaanku maxay yihiin? Baarlamaanka waa dad la gatay.
Hadda baarlamaankan hadda
Nimankii ta qaaday shalay toole, waxa aragti ku hadlayay.
Baarlamaanka horta hadduu wanaagsan yahay.
Baarlamaankii Puntland waa maqan yahay, Garow wuu jiraa, aan ka gaarsiino.
Horta baarlamaanka
Saan aan yeelno dabamar.
MJ, dhegeyso, horta baarlamaankan hadduu wanaagsan yahay
Wareerka Puntland afar xabay ka taha baarlamaanka, waa laga gudbi karaa, dhib ma leh.
Ha, baarlamaanka
War 48-deena qof coday noo yihiin annaga.
Hadda 48 ma Soomaalida dhan kalaa ka badane.
Ha ka badnaata, laakiin tababar waay waxaan.
Go'aankii la gaara maa ku go'antihiin, maalinka waxba ka qaadi karaa.
Horta ninkan wuxuu aaminsaneen mataqaanaa in xildhibaanada ee gobolada one man one vote lagu soo dooranayo. Horta in adeero annaga xildhibaanadayada oo berita imaan doono one man one vote already waa dhammaystirnay. Midda labaad, adiga Galmudug ka soo jeeda, halka aad ka codaynayso meelo badan baa lagaa haystaa, waxaa lagaa haystaa oo xildhibaanadaada kaaga maxaa Ceelbuur maadaa haystaa?
Yaa iga haystaa? Baradeeraba dagaal Xamaraaba dagaal laygu hayaa anigu.
Hadde Xamarna dagaalka may dagaalkaas waa iska dhammaanaya, dhib ma laha, waa guryaha.
Xamaraa ugu weyn wallahi.
War dagaalka Xamaraa ugu daranba oo ilmaha naagin ka dilaya.
Xamar dagaal kama jira, weriga naga dhaafay fiiri.
Uusa uga jirin sababto shalay cayr iyo isku jabeen ciidamadii cayr eber iska dhigeen.
Xaafadda iyo booliska isku
Fiiri abo wariyow, hadda wax yaran ku weydiinaya.
Wareedha dhegeyso, shalay waxaa isdagaala cayr oo qoryahooda la soo baxay iyo dowladda ee beliiska.
Cayr dagaal kuma jira, cayrna dagaal
Toosa ugu jirin baabuurkii geedkii dhulka jabay suu kuwa gubay.
Baabuurkii baasuugkeeba dhex geliyeen.
Cayaaraad haysaa walaa.
War haddaa dhex geliya dadka waa dad dhalinyaro yar yar iyo booliskii magaalada isku ceyrsanayo hubna waa
Hadda magaalada dhan waa dad yaryaraa joogay, dad weyn ma joogay.
Meeshaan dagaal kama jiro oo
Ninka muxuu ahaa horta? Ninka cayr jabad ka dhigay muxuu yahay? Cayr hadda rabtaa inaad number u dhiibto.
cayr dagaalamaya Cayr ma cayr xagee ku aragtay?
Fiiri xildhibaanow Soomaaliya.
Anaaba cayr.
Wareedhe
Ummadda wejigooda weji waxa wadataa ummad Soomaaliyeed
Cayr dartiina maaha
dowladdu dagaal dad masaakiin oo dhul degan kicin hadday wax kicinayso dowladdu dadka Afisyooni degan waa ka soo kiciso.
Wareer cayr meel walba degan yihiin.
Dadka waxaa la rabaa shacabka inay guryahooda usii diyaariso.
Ma dowladdu gardaro waa ku jirta, laakiin dowladda waa taageersanaha, anaku waa taageersanaha.
Way dowladda taageer muxuma, laakiinse waxaa la rabaa shacabka intaada guryahooda cagacagafta gelin inaad marka koowaad shacabka meel u ballangarayso. Waayo beesha caalamka lacag bay siisay dadka qaxootiga iyo guryaha in loogu dhiso.
Ha, macnaha aniga dadka waxay ku doodeen, waxay ku saxan yihiin. Kuwii maaragtay meelaha kale ka guura la yiri guryaha la siiyey, kuwan in la siiyey.
May Ha, guryo iyo dhul la siiyo.
May fahanteen? Laakiin dad iska hurda inta soo gasho inaad saddexdii habeenimo maalin walba aad cagcagaf la geliso.
Waa ku saxan yahay, laakiin anugu ma jarteen baaqbaaqdiisa waxba macnaa ma laho. Afar xabay baarlamaanka kuleeyihin, waa laga soconaya.
May anaga Xasan Sheikh baaba noo kiindhaama, waayo Xasan Sheikh waxa waaye cagta hadduu idin maryo xataa Xasan aan rabnaa taagantihiin.
Da Xasan annaka waa ku go-annahay oo nin noo taliyo, ninkii waa nin maarata walaalkeena, ma garatay? Waxba macnaa male, laakiin adinku adinku waxaad taagan tihiin Dowladda Soomaaliya ma jirto, maba soconayso.
Marka aduu qabiilka aad raadinayso.
Adinku te waa fawdan tihiin adinku.
Fawdada maxaan ku ahay? Inaad ma waxaad rabtaa ninaad aniga jidka iga soo wadato inaad diyaanoo kale fawda ay Cali Xoosh oo cidna aan waxayn karin oo undercover ah.
Aduu xukunka haddaadan haynin Fiiri, aduu xukunka haddaadan haynin, waxba aadan ka haysan, waxaa maqli jiray Cali kale intuu cuni lahaa Cali xabeestaysto.
Adiga ma waxaad rabtaa sida in Cali Baashi inaad sidii in Cali
Wiilku waxaa weeyaan mataqaanaa anigu waan degaya, adiguna deg weeyaan.
Haddaad adigu meesha ku jirin, haddaad adigu meesha ku jirin, waxa weeye hala dumiyo.
Baashi nin ah oo aniga igu layso oo igu disho miyaa rabtaa?
Nin walba xaafadiisa ha aado.
Maya, Xamsa madaxweyne ee ra-iisul wasaare kuu keenay, wasiiran kuu keenay undercover ah, waxaasaad rabtaa dowladnimada waxa u taqaanaa sida ninkii dhulbaantaha lagu qaraacay oo kale.
Hadday kaaga fiican tahay Xamse Cabdi Barre tookada soo socota Tookada soo socota qof iyo odaa laga dhigaa, Xamse Cabdi Barre madaxweyne laga dhigaaba, filinkiina waa balgubaaba. Sheekaad haysin si Soomaali Galbeed loo xoreeyo.
Waa beelo, waa beelo, waa beelo, waa beelo. Nin kablalaxaa noo noqonaya maxaa
Nin kablalaha madaxweyne ka dhigaynaa si koonfur galbeed, si galbeed loo xoreeyo oo aan loo soo nooleeyo, jabhadii la abuuro, diyaar
Beelo, beelo. Weriyo, waxaan ku weydiinayaa, dhegeyso. Weriyo, waxaan ku weydiinayaa maxay ahayd madaxweynaha hadda la yiri qof iyo cod baa lagu dooranaya iyo baarlamaanka yaa horeeya?
Dowladdu raadinayo uusan Xataa mid iyo cod maxay tahay macnaheeda haddii la wax u faahfaahiyuu rabaa oo la bara xataa mid iyo cod xataa in lagu guuleysan karo asaga
Naciimo.
Maxaa weydiisay u kaada Naciimay? Adigu Naciimay, adigu horta naga xishootay miyaa?
Doorashada iyo qofka cod doorashada qof iyo codka ah oo madaxweynaha lagu dooranayo iyo baarlamaanka yaa horeeya?
Baarlamaanka doorashadiisa ah.
Haa.
Waxaa soo akhriyay, ma ogtahay, dukumentiga ay ku heshiiyeen oo qof codan ku haya, ma ogtahay?
Qofkii codka lagu heshiiyey iyo baarlamaanka.
Ukaadi, wax yar ukaadi, sidii lagu heshiiyaa ku haya Nicimo, ma ogtahay Nicimo?
Horta Naciimo ma joogto, isug adiga Cabdiyow, Naciimo iyo balaayad.
Ukaadi, ukaadi, muud gal, Naciim ma joogtee.
Naciimo waa naga xishootee.
Maya, Soomaali wuxuu waa nin xildhibaan oo wax fahansan.
Naciimo, adigu maxaa ku daba dhigay?
Wuxuu idin fahansiinayaa horta macnaha horta xildhibaanada lasoo dooranaya sida ay kusoo baxayaan, xataa one man one vote-ka.
Haye, noo sharax, waa ninkaasaaba sharaxaya.
kala socdo. Inaad Soomaaliya u sharax dadkan waxba ma fahansanay.
U sharax balaayada.
Dowladda xataa haddii ay one man one vote tagto, nin walba xildhibaankiisii inuu reerkiisa keensanayo u sheeg.
Xildhibaanka Degmo iyo tuulaa laga soo doonanayaaye.
Xildhibaan.
Kadib dowladda la dooraa markaas.
Ya.
Marka mastaas aniga dhib waa haddaa haddii dib loogu laabto, anigu 1500 oo kilomitir baa xildhibaan iga soo
Dowladda kadib waa la dooraa.
Xildhibaanka tuuladiisa inuu sanduuqa dhigto weeyaan oo kasoo baxee.
baxayaan.
Tuulada la dhigayaa laska rabaa marka.
Dena heshiiskii
Tuulooyinka la dhigaxay tahay magaalada Muqdisho la dhigaa haddii la rabee.
Horta niyow siyaasaddii way wax yar ku kaadiya bal.
Maxay tahay? Aye.
Horta niyow siyaasaddii way bedeleen oo waxay soo saareen dokumentigan akhriyey. Dokumentiga waxaa ku qoran xildhibaanka wuxuu ku soo baxaa hob 1 ilaa hob, waa taqaanaa sida ku socda, hob 1 ilaa hob 275 xildhibaan.
Sax.
Hob walbana waxaa iskale qabiil, soo ma?
Sax.
Waxaa la yidhi qof iyo codka waxay ka dhigeen xildhibaanka qabiilka uu ka soo jeedo ba wuxuu ka doonanayaa qof iyo cod. 10 xildhibaan baa tartami karta, hal xildhibaanaa la tartami kara, 20-aa tartami karta, midkii ugu cod badanaa la qaadanaa. Beeshu marka waxay samaynaysaa, waxaa xaqiijinaya inay beeshan xildhibaanka uu ku soo jeedo ay u codeeyaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka baa maaragtay soo xulaya dadka beeshaas inay sax tahay, inay been tahay. Maamul goboleedkuna qayb buu ka noqonaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo qabaa tartan. Xildhibaan walbana wuxuu buuxinaa shuruudaha uu ku noqonaya xildhibaan. Tartankaasaa lagu soo baxaa. Marka xildhibaanku uu saa ku soo baxo oo shuruudihiis kasoo baxo, beeshaasna ay maaragtay ay u tartamaan, ilaa 20 nimaa tartami karta. Markay tartamaan ninkii ka soo baxo waxaa naqaanaa xildhibaanka saxda ah. Teendhadiyaa loo laabanaa, xildhibaanadaasaa madaxweynaha dooranaya. Sidaas heshiiska ugu dambeeya sidaas oo dhaqday.
Hadda sootaan mar hore idiin sheegay, anaa idiin sheegay, waadna qaadan moogta. Mar hore idiin sheegay, waxaan idin dhahay fiiri, aniga waxaan kasoo jeedaa beesha Cayr, Dhuusamareebaan deganahay. Xildhibaanada aniga ii soo baxa halkaasaa la keenayaa. Cayraa isugu imaanaya aqoon-yahanadooda iyo odayaashooda iyo cuqaashooda, codaa loo qaadaa, waa loo fowdgaraynaa. Weliba markii loo fowdgareeyo, ninkii aan soo dooranno ayaa noo fariisan doono gobolka Banaadir oo nagu matali doono. Ninkaas ayaa codkeena madaxweynaha sii kara, ma garatay? Saas weeye.
Marka ma Muqdisho lagu dooranayaa mise Dhuusamareeb?
Waxaa u garanay kaa waxaa U garanay
Maya, taa waxaa u garanay xintan baan u garanay.
Anaka dee anaku gaangistaraan nahay oo anaku Muqdisho wax kuma dooranee.
May, dhegeyso, dhegeyso. Annaga taa waxaa u garanay inaad xintamaysaan oo aad leedihiin Puntland waxay samaysay baan samaynaynaa, heerkay gaartay baan gaaraynaa, intii ay Puntland samaysaan samaynaynaa.
Wayaa haddaa miskiina marka.
War annagu haddii wax kastoo aad sheegtaan, waxaanu ka rabnaa waddankan waddan dimuquraadi ah oo federaal ah, nugulana tartama dimuqraadinimada iyo federaalnimada.
Federaalka afar xaba idinka oo gobolka Nugaal, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo Gaalkacyo Haafaa rabtee federaal, intaasaa rabtee, intaas Soomaaliya ka badane.
Maya, diyaar.
Aduu macno ma lihide, macnahaagu waxa waaye laba gobol iyo haaf oo Soomaaliya ka mid ah waxay rabaan dowlad federaala, inta kalena Republic of Somalia rabaan. Wax macnaha ku yeelanaysa ma jirto.
Dhegeyso, dhegeyso, marka dhegeyso. Waxaa waaye inta aad aniga markaad aniga iska garab dhigayso ood mar kasta isku dayeyso in aad aniga igaadho, waxaad ku xisaabtantaa waxa adiga aad tahay. Warriyahow, laba gobol iyo bar baad sheegaysaa, laakiin ani Soomaali kala barkeed baan ahay, ama Soomaali saddex qaybood markii loo qaybiyo laba qayb aniga waa nin hurdaa tahay.
May, hadda aan xisaabane inta degmo wax ka soo baxayaan, xildhibaanada ka soo baxa degmooyinka Teeriya Luuq, Teeriya Ganaane.
Marka waxaan War aniga War aniga waxaan ahay, aniga Puntland keliyaba ma ahiba, Puntland baan ahay.
Yaa kula jooga?
Intaa ii qaybisay iga dhig haddaa rabto, Khaatumo iga dhig, Maakhir iga dhig, Jubbaland iga dhig, waxa doonta iga dhig. Aniga adig kaama liito, adiga caqli Hawiyaa wadataa. Anna caqli Daarood baan wataa.
Cabdiyo, waxaan rabnaa logic. Fiiri, adiga Daaroodkan iyo
Ma is dhegaysade.
Daaroodka iyo iska dhaaf.
War adiga competitionka igu samayn karta maxay tahay?
Fiiri,
Soomaali waxaa ka tahay adaa, Soomaali waxaa ka tahay 1% baa ka tahay Soomaali.
Maya, Anaka waxaan rabnaa
Adaana ugu dad yar uguna dhul yar.
Dhul ma ka hadlayno, arrin logic aan rabnaa.
Dhul iyo dadba ma haysid, maxaa haysaa?
Fiiri, Nimanka Isaaqoo jooga ee Republic ay rabaan, waxay leeyihiin 61 xildhibaanay leeyihiin, Republic ay qaadanayaan oo ma rabaan maaragta dowlad federaala. Ee qoladan Hawiye oo Mudug.
Maya, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Nimankaa waa goosashay rabaan.
Wariyo republic Ma rabaan, confederal bay rabaan.
Nimankaa waa goosanaya.
Anagu federaal baan sheegnay, laakiin iyagu confederal bay rabaan. Waxay rabaan inay Muqdisho kala dhaxayso baasaboorka iyo iyo lacagta.
Hadda confederaalka kuwa rabaa waa kuwa fiiri, kuwa goonida u taagan, kuwa goonida u taagan waayo kuwa confederaalka rabaa. Kuwa jooga oo hadda dooran oo meesha noo fadhiya federaal ma rabaane, republic ay rabaan, dantoodaana ku jirta, ma garatay? Ayaguna saasay ku coday doonaan. Marka adigu
Hadda kuwa kuu jooga waa kuwa adiga taaka kugu haya inaadan tallaabo hore u qaadin.
haa
Fiiri, shakhsiyaad adiga kula jooga oo maaragtay gurigaaga laga soo dhex doorto waxaa ka badan dadka shacabka iyo
Oo kula qaadanaya. Waxay kula qaataan mataqaan.
War hadda laba ku hadlayo, qof idin hadasho, qof ha hadasho.
dadka gobolada ku nool ayaa ka quwad weyn kana baawar sareysa.
In adeeray
Gabadha Faysal inay sugda labada.
Shakhsiyaad isma gelayso iyo shacab isma gelayso.
Ukaa Faasug Faasug, wiilkan waxaan u sheegaa horta laba arrimoodan la isdul saari mayo.
Never ever.
Ee degmooyinka qabsan kara doorashada oo xildhibaankooda keensan kara waa keensanayaan. Degmooyinka aan dooro karin oo nimankii afka duubna ay haystaan doorashadooda, qabiilkooda gobolka Banaadir joogaa lasoo ururinayaa, ayakaa dooranaya xildhibaankooda. Tabtaasaa dowladdu ku dhacaysaa. Marka adigu meel aad wax ka yeelan karto haddaad xataa macnaha xildhibaanada Garowe kusoo doorto oo Boosaaso kusoo doorato adigu
Macna ahaan Al-Shabaabaa meesha kusoo gurayaa waaye, waa ku fahmay Al-Shabaab.
Dhegeyso, adigu Boosaaso waxaaga kusoo dooranee federaal ama aad ama meeshaad rabto u coday, aday ku taallaa. Laakiin xildhibaanada imaan doona teendhadii waxay rabaan Republic of Somalia, madaxweyne cusub ayna soo dooranaya. Marka adigu wax macna ma 20 dhowr xildhibaanada macno ma yeelanaysid. Anigu sida ila taha waay.
Wareer
Eegnaa wariyo meesha ka dhacday.
Nimanka aad sheegaysid, nimanka aad sheegaysid waa niman
Because federaalka anagu waanu gadnay, dowlad goboleedyo badan baa ku qanacsan.
Raalli aho, waxay raalli aho.
Ma fahantay?
Waxay raalli aho, ha iga dhex gelin inkaad. Nimanka aad sheegayso oo aad leedahay niman waxaa waaye center raba oo Xamar ii jooga oo afkaan ku dhufanaya Isaaqi Hargeysa ka yimi, fikirka ay keeneen Muqdisho iyo waxay u joogaan horta ma la socota? Ma tahayse wax adiga dan kuu ah in ay ninka madaxweynaha xiniyaha qabsadaan oo dhahaan haddaa codkeenna rabto, codkeenna haddaa u baahan tahay, saas iyo saas noo yeel, oo kondhishinkooduna uu yahay waddanka inuu degin? Adaa saasaa igula tartamay marka saasaa competition igula sameynaya. Haddaadan fahmi karinba qofku meesha wuxuu u joogo, qofku wuxuu u joogo Haddaadan fahmi kursiga oo macna ahaan kursiga aad rabto inaad ku fadhiisatana Macnihiis waxa waaye waddanku nabad noqon.
Adiga Adiga naftirkaagu.
Marka ani markasta ima gaaraysid, waxaan aad sheegaysidna ma shaqaynayaan.
Wareedha, Adugu faankan beenta inta joojisid.
Kaana yeeli maayo.
Aduu horta anugu waa ku taageersanahay, adaa cabaadaydide. Anugu waxaan aaminsanahay inaad dowlad qabsateen, inaad xildhibaana doorateen, inaad meeshiina nabad iyo wanaag ay idiin gaartay, ood maarata wixiina soo suubsateen, ood halkaas joogtiin, federaalna aad rabtiin, oodna tihiin dowladda Puntland. Ma garanaysaa dowladda gobolka Banaadir ka dhisan oo deegaanka inay xildhibaan soo doortaanan anugu rabaa. Anugu waxaan rabaa Daafeed oo 90 kilomitir Xamar u joogta inay xildhibaankeeda qabiilka degan oo shanta caleemood layidhaa ay soo doortaanaan rabaa, oo uu usoo fariisto baarlamaanka federaalka. Anugu waxaan rabaa, fiiri, meesha layidhaa Buurha Kaba oo ku taala Baydhabo agteeda inay xildhibaanka matalaya soo doortaan oo odayaashooda inta isugu tagaan. Hadday dhahaan meesha nabadgelya la'aan isugu tagi la'aanahana, intay gawaari kusoo baxaan gobolka Banaadir, hoteelo iyo guryo iyo waxbay kuleeyihiin, ay kusoo qabsadaan, amaba ay meel la arkayo markhaati laga yahay ku qabsadaan oo ay xildhibaankooda doortaan. Qolada degan Gedo saasaan rabnaa.
Waryahood, taas waa xaaraan. Baabuur ha la isku soo guro.
Ma garatay? Hadda ukaada, hadda adugu waa dagan Soomaalida xaaraan see ku taha?
Xaaraan.
Xaaraan see ku taha?
Dhulkoodi maaha dee, Xamar waa magaalo waa magaalo madaxeed, laakiin la isku soo guro.
Dhulkooda haddii ayagu xoraysi waayeen xoraysi waayeen soo maaha inay meesha rabaan ku qabsadaan.
Waa meesha la nabadaysto, walba deegaankiisa hana nabadaysto. Maxay tahay baabuura la isku soo guraya Muqdisho la isku dhex dooranaya?
Maya, fiiri. Fiiri in adeer, taas waxay
Okaa.
Okay, dee degmadana ha lasoo raro oo gaari waaraada ha lasoo saaro.
Shuruucda caalamiga ah waxay tahay haddii meeshii Meeshii haddaad nabadgelyo ka heli weydo.
Wax soconaya maaha.
Oo hadda wayba soo socotee, Lafta Gareen baa usoo dooraya intuu Baydhabo diyaarad ku qaadee qaaba intuu diyaarad saaraya.
Macnaha anigu horta sidaan qabo waxa weeye in xildhibaanka ay keensadaan.
May su'aalaan rabaa Su-aalaan rabaa wariyo, war fiican baa sheegtay. Dadka baabuura lagu soo guraya xaafadda Bakaaraha iyo waxaa la kala geynaya suuq Bacaada la kala geynaya, wax fiican waaye.
Ayaga isgeysanaya anaka geyntooda xanaa
May waa wax fiicane walaale, hadday Puntlandna xildhibaano keeni weydo, Jubbalandna xildhibaano keeni weydo, ma sidii shalay nimankii Isaaqa.